Maantu ay ahayd maalintii u dambeysay Komishanka Doorashooyinka Somaliland u dejiyeen jadwalka dadka iska diiwaangelinaya deegaanada gobolka Awdal, ayaa waxaa subaxii hore saaka socdaal ugu ambabaxay badiba goob doorashooyinka deegaano badan oo ku teedsan xuduudda gobolka Awdal uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo deegaano kale oo badan. Wafdigani oo ka koobnaa badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, taliyaha qaybta ciidamada bileyska gobolka Awdal, gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guulad ayaa waxay si wadajira cagta u soo dhigeen badiba in ka badan 15 goob doorasho, waxayna hubinayeen habsami socodka shaqada goobaha diiwaangelinta. Socdaalkani oo qaatay saacado badan kadib waxay soo gaadheen degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana warbaahinta la hadlay meeyarka degmada Dila, duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada socdaalkii saaka ay ku gaalabixiyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal.
Intaasi in xagga dambe lanooga daro haddii alla yidhaah ayaan ka codsanaynaa komishinka. Asalaamu calaykum.
Bay u qabsantay ilaa imika. Halkan aan ku dambaynay waxa weeye waa magaalada Dilaan hadda ka hadlaynaa, laakiin waxa weeye aanu soo marnay magaalada galbeedkeeda ilaa xuduudka Itoobiya, ilaa Degmalaqas, Cunaqabad, Waraqa, Sharaf Weyn, wax Holhol, Abuqays waanu soo wada marnay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye oo dadku ka cabanayaan, waar waqtigaa naga lumaye hala noo kordhiyo. Meelahan magaalo cadiya marka laga hadlayo dadku way badan yihiin. Waxa la doonayaa in lasoo kala guro oo waxawaarisley iyo Duudweyne iyo Cadmadooni, dhulkaas waa cidlo. Dadka magaalo cadiyo dhulkan xuduudka isdul fadhiya in lasoo kala fudeeya waa muhiim. Taasaanu ku wargelinaynaa, cabashadiina waa qaadaynaa insha Allaahu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Haddii wax laynoo kordhin karo, kolley anagu cabashadiina waa gudbinaynaa in wakhti ay idinkaga soo beegantay culaysa oo aad u baahan tihiin muddada waanu dareemaynaa annaga laftigeegu, laakiin ba horta intaad haysataan ka faa'iideeya maanta hadduu Ilaahay.
Ilaa galbeed baanu uga baxnay magaaladii Boorame, ilaa Degmalaqas xadkaasaanu soo marray. Dadku aad buu u footaynaya, way fiicnaayeen. Waxaad se moodaysa meel leen culaysu ku dhacayo, meelna ay cidlo tahay. Intaa odayaasha Dila waanu ka wada hadalnay, bal in arrintii wax laga bedelo, culayska halkaa laga soo wada qado, xaggan hoose dadka qaar la keeno. Kolley cabashada ugu weynanu goobaha ka soo kulanayna wuxuuna ahay, waar maalintii hore wagashwash bay naga yar noqotay, diyaargarowgeyga isku naga xumaa, mishiinada laftooda qaar baa bakbakteeyey hawsha, wuxuuna saan isugu dubadhacday labadii cishee dambe. Soo joodintooda waxay ahayd codsi ah, waar bal in maalin iyo laba wuxuu nolo heli karo noloogu daro. Wakhtigii dee beerta la goynayna way nagaga hagaagtay. Marka khayr badan baanu sheegnaa, codsigiinniina waanu gudbin doonnaa. Waxaanu sida idinkaga dardaarmayna inaanu idinkaga tegaynaa dadaal oo meelaha culaysku saaray sida magaalo cadoo kale iyo dadka hoos uga soo yar qaado, halkan soke kaarhkooda ha ka qaataan.
Si kastaba haatee, hadda waxaa lagu jiraa saacadihii u dambeeyey ee xilliga isdiiwaangelinta deegaanada gobolka Awdal ay soo xidhmaysay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.